Sanadihii u dambeeyey ee nolosheyda waxaan raadin jiray shaqo, balse 7dii bilood ee ugu dambeysay waxaan noqday qof meel walba CV la taagan oo meel walba uu isleeyahay shaqo waad ka heli kartaa ag taagan. Waan waayay wax shaqo ah, laakiin markii aan dikrigan aqriyay keliya ama aan sameeyey halkan arrin ayuu albaab walba ii furmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Haddii aad daawanaysa muuqaalkan ama uu kusoo gaaray adigoo caafimaad qaba, dheh alxamdulilaah, Ilaahu ii ziyaada nimcooyinka aad siisay. Haddii aad horey noola joogto waad mahadsan tahay, haddii aad cusub tahayna soo dhawow. Intii aan usii gudagelin muuqaalkeena, sidii caadada inoo ahaydba aan isku baraarujino, isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Soo dhawaada walaalayaal. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiil. Wiilkan wuxuu ahaa wiil waxbartay oo ilaa heer jaamacad gaaray. Markii uu jaamacadda dhameeyey, shaqo ayuu raadiyey, shaqadii waa uu waayey. Wuxuu go'aansaday inuu waxbarashadiisa sii ballaariyo oo ilaa master uu gaaro. Master ayuu galay oo dalka dibadiisa ayuu u aaday masterka. 2dii sane ee masterka ayuu soo dhamaystay, waa uu soo noqday. Laakiin markii uu soo noqday maxaa dhacay? Markii uu soo noqday, shaqala-aantii uu ka ordayay ama uu ka cararayay mid ka daran ayaa jirto. Wuxuu go'aansaday markaan albaab walba inuu gargaraaco, inuu qof walba dhaho aniga waxaan ahay master, igu qiimeeya. Shahaadadiisa ayuu meel walba geeyey, laakiin wax kasta haddii uu sameeyey, wax shaqo ah waa uu waayay wiilkan. Xoogoo markaan wuxuu dareemay niyadjab. Bal ka waran adigoo dugsi sare kasoo baxay, jaamacad kasoo baxay, haddana master soo dhameeyey ee weli aan shaqo helin, oo intaasna qarash kugu baxayay, waalid kugu xiriiraan, walaalaha kugu xiriiraan, adigii aad rabtid inaad qof mas-uul aad noqotid, waa arrin xanuun badan. Wiilkan wuxuu sameeyey ayuu garan waayey. 7da bil ee ugu dambeysay CV-giisa meel walba ayuu geystay, qof yaqaano, qof aan aqoonin, albaab walbo oo uu isleeyahay alaylahay shaqo waad ka heli kartaa ayuu gargaraacay, laakiin nag waa uu waayey wax shaqo ah. Markii uu shaqo waayey, wuxuu sameeyey uu garan waayey, ayaa wuxuu go'aansaday in uu Ilaahay baryo, uu Ilaahay isku xiro. Wuxuu isyiri malaha meesha layga haysto waa dhanka cibaadada iyo u dhowaanshaha Ilaahay. Wiilkan wado fiican ayuu qaaday, Ilaahay ayuu baryey. Wuxuu bilaabay inuu tukado salaatuleylka. Sidoo kale wuxuu akhrin jiray istikfaarta, astakfirullah wa atuubu ilayh ayuu akhrin jiray maalin walbo ilaa 5000 oo mar. Habeenkiina dadka markii ay jiifaan ayuu salaatuleyl usoo kici jiray, wuxuuna Ilaahay subxaana watacaala ka baryi jiray mar walba inuu siiyo shaqo wanaagsan, shaqo mushaar fiican, shaqo uu ku farxo. Adigoo wax soo bartay, intaas qarash kugu soo baxay, haddana master sii dhameeyey, inaad shaqa la-aan ahaato waa arrin aada culus, laakiin Ilaahay subxaana watacaala agtiisa kuma cuslo. Wiilkan Ilaahay ayuu baryey, wuxuuna la yimid istikfaar. Wuxuu dhageystay mowduucyada ama maqaalada looga hadlaya istikfaarta, dhiirigelin ayay u noqotay, asagoo Ilaahay kaga niyeysanaya inuu ku siiyo shaqo wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa sheegay in istikfaarta ay tahay albaab, albaabkaasoo lagu helayo wax walba uu qofku u baahan yahay, haddii ay ahaan lahayd xoolo, haddii ay ahaan lahayd awlaad, haddii uu ahaan lahaa roob. Alle subxaanahu watacaalana wuxuu ku yiri qur-aankiisa: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. فقلت استغفروا ربكم، إلهي dembi dhaaf weydiista oo Ilaahu ii dembi dhaaf dhaha, inahu kaana qafaara, Ilaahay waa dembi dhaafe, yursili samaa calaykum midraara. Dadka baadiyaha, dadka noloshooda ay roobka keliya ku xiran tahay ayaa dareemi karaan qiimaha ay leedahay roobka. Waxaa jira dad beerahooda la sugo roobka oo aan lahayn awood kale. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri haddii aad istikfaar la imaataan, wuxuu idinku siinaya ama waxaan idinku siinaya roob. Wayumdidukum biamwaalin wabaniina, waxaad ku helaysaan xoolo, waxaad ku helaysaan awlaad.
Haddaba istikfaarta waa arrin cajiib ah. Nimcooyinka istikfaarta leedahay waxaa ka mid ah inay qofka cadaabta ka ilaaliso. Marka istikfaarta wax lasoo koobi kara maaha. Wiilkan muuqaaladaas ayuu aada u dhageystay, Ilaaha ayuu aada u barin jiray, salaatuleyl iyo istikfaar ayuu usoo jeestay. Waa uu iska joojiyey dad dambe inuu tuugo, dad dambe inuu dhaqshaqaysiiya, intii hore ayuu ku ekeystay. Isagoo istikfaartiisa iska wato oo salaatuleylkiisa tukanayo ayaa waxaa dhacday maalinta dambe nin ay daris ahaayeen oo la socday xaaladiisa oo ogaa in ninkan xitaa master uu soo bartay uu shaqana helin ayaa maalintii dambe la wadaagay jaanis shaqo oo run ahaantii meelihii hore uu shaqada geysan jiray ka fiican oo ka mushaar badan oo ka sharaf badan oo ka magac badan ayuu u sheegay inay bannaan tahay. Wuxuuna yiri waxaa loo baahan yahay qof master haysto, meesha soo fiiri, CV-gaa geyso, nasiibkaada iyo waxaad ka hesho ayaad leedahay. Wiilkan wuxuu sameeyey CV ayuu qortay, waa uu geystay, shahaadooyinkiisa ayuu geystay. Waxaa layidhi meesha waa loo tartamayaa oo imtixaan ayaa la gelayaa. Waayahay ayuu yiri. Maalinkii imtixaanka la geli lahaa ayaa loo soo sheegay. Weli wuxuu wadaa istikfaartii, sidoo kale wuxuu wadaa inuu tukado salaatuleylka oo habeenkii uu soo kaco. Ilaahayna wuxuu ka baryayaa in booskaas uu ku guuleeyo oo uu sahlo shaqadaas. Ma uusan joojinin. Waxaa la gaaray xilliga imtixaanka. Xitaa markii uu wadada soo marayay "Astaqfirullah waatuubu ilayh" ayuu ku celcelinayay, wuxuuna kaga niyeysanaya Ilaaha inuu ku guuleeyo booskaas, waayo wuxuu ahaa qof aad iyo aad ugu baahan shaqo. Waxaa dhacday in xilligii imtixaanka la gaaray oo imtixaanka la galay. Waxaa layiri 2 maalin kadib ayaa natiijada lasoo shaacin doonaa, qofkii soo baxa waa loo wici doonaa, kii kalena sidaas ayuu ku macsalaamaysan yahay. Wiilkii wuxuu sii laba jibaaray, 5000 ayuu akhrin jiray awal, 10,000 ayuu ka dhigay in Ilaahay subxaanahu watacaala ku guuleeya booskaas oo shaqadaas u fududeeyo oo u sahlo oo uu noqdo qofka booskaas kusoo baxay. Ayuu aad u laba jibaaray istikfaartii iyo akhrinteedii. Ugu dambeyn waa uu ku guuleystay, booskii waa uu kusoo baxay, shaqadii ayuuna sidii ku bilaabay oo waa lasoo wacay. Haddaba dadkii uu la shaqeynayay waxay noqdeen dad aad iyo aad u wanaagsan siday ula dhaqmayaan. Run ahaantii wuxuu yidhi waxaan mooday dad walaalahay ah oo aniga ila dhashtay inay yihiin dadkan ila shaqeeyo. Wax dhib ah kalamaan kulmin, wax dhib ah kumaan arkin. Ilaahay subxaana watacaala xoolihii aan meeshaas ka helay waa ii barakeeyey. Waxna waalidkay ayaan wax ku taray, wax walaalahay ayaan wax ku taray, inna meel ayaan dhigtay. Ugu dambeyn hamigay ayaan gaaray oo ah in aan dhisto guri aan aniga leeyahay, in aan samaysto nolol, in aan samaysto inaan guursado xaas. Ilaahay subxaana watacaala riyooyinkeyga ayuu ii rumeeyey. Waalidkay iyo walaalihii ayaan wax taray, guri aan aniga leeyahay ayaan dhistay, xaas ayaan guursaday. Waxaasoo idil waxaan ku helay fadliga Ilaahay iyo istikfaartii iyo salaatuleylkii aan tukaday. Istikfaarta waxay leedahay cajaa'ib aad u fara badan. In qofka Ilaahay uu baryo oo uu dhaho "Ilaahow, dembiyadeeda iga dhaaf", ma ahan wax sahlan iyo wax la fududeysan kara intaba. Iyo qof khafle isaga jiro oo laga yaababa qofkan khaflada ku jira inuu aada u dembi badan yahay, kan Ilaahay dembi dhaafka weydiisanayana dunuubtiisa inay yar tahay. Waayo qofka haddii uu dembiyada ku bataan ku bataan, qalbigiisa waxaa saarma dabo oo xitaa ma dareemayo dunuubta uu ku jiro. Ilaahay subxaana watacaala dembiyadeena ha dhaafo, dembiyada waalidkeena. Inta haddii aad soo gaartay, ku sali xabiibkeena Maxamed sal Alla alay wasalam. Muuqaalkan like inoo saaraa. Waa mahadsantiin walaalaha cusub. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan kusoo biir. Haddii aad horey noola joogto, waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.